Gabar kastoo Soomaali maskaxdeeda iyo qalbigeeda waxaa ku jiro hal nin hel, laakiin nin kastoo Soomaaliya qalbigiisa waxaa ku jira la yidhahdaa gabdho badan hel. Waxaan rabaa marka hal arrin aan isla fahmi karno. Ninku gabdho badan wuu guursan karaa, laakiin xaasas badan ma yeelan karo, oo xaasku waa hal, xaas badan ma jiro, xaasku waa hal. Caqliga ragga Soomaaliga ahaan haddaa fiiriso, ninka Soomaaliga saddex boosaa ka bannaan: gadaashiis, garabkiisa iyo hortiisa. Gabadhi gadaashii gashaa oo tiraaniyo adaan kaaga dambeeya reerkii gurigan, wuu u dagaalamaa, wuu biishaa, wuu quruxsadaa, wax walba u sameeyaa. Naag kalena ma doonto, gabar kalena ma doonto. Gabadhi dhinac istaagtay tiraahdo, niyow 8 saac soo shaqaysana, 8-aan soo shaqaysanaa, ilmaha saacadaada hay, saacadeydaan hayaa, jaamacadaada jaamaca oo sinaashi raadisaane, ninka Soomaaliga wuxuu ku sharfan yahay, wuu ku ixtiraamaa taas. Laakiin ninka Soomaaliga gabadha hor istaagto, beerkoolaad uga dhuftaa. Marka gabdhaha iyagaa yaqaana caqligooda. Waxaa idiin fasiraa waa caqliga ragga Soomaaliga. Laakiin waxaan rabaa inaan isla fahno, Faarax iyo Xaliimo Soomaali maaha.
Horta hore qofka haddii aad rabto inaad barato jacayl iyo guur, waxaa la yidhaahdaa laba bug soo gado. Waxaan laga wadaa jacaylka iyo guurka laba meelay ku kala qoran yihiin. Caqabadaha ugu badan oo guurka ka imaanayana waxaa kow ka ah, kow, qofka waxaa la jeclaadaa waa qofnimadiisa, laakiin waxaa lala noolaanayo waa dabeecaddii. Qofnimadii dabeecaddan labay kala yihiin. Qofka saa u malaynaydo qofnimadiisa, marka guri laisla tago dabeecaddiisa tii maahan. Marka adduunyada haddaa fiiriso, adiga hal qofaad ka tahay, laakiin waxaa jiro qofaad adduunkii oo dhan u tahay. Waxaa la rabaa markaa wax raadsanayso oo xariiftan aad ku jirto wax raadsanayso, horta ha raadin qofaad la noolaa karto bis, waxaa raadisaa qofaad la-aantii noolaa karin. Haddii marka Ilaahay kugu qadaro inaad hesho qof wanaagsan, horta hore farxadaa ku noolaane, laakiin haddii qof xun kugu soo aado, philosopher noqe. Marka waxaa rabaa idinku baraarujinaa, intaadan guursan ka hor indhaha kaa furaadaan, laakiin maalinkaa guursato indhaha xiro.
Barashada luuqadda dalka aan dariska nahay ee Koonfur Galbeed. Hagaajiya luuqadda idinkane. Nacalaakidali sinsaytini, laakiin qaybta dambe sin ka dhigtiin i maydati.
Ha, ayaanay ii warran. Laa ilaaha illa aniga intaan naftayda gada ayaanay oon koob biyaa siiyaan ku cabsiin lahaa. Habartay Allah iga qaado. Weligaa anigu beenma sheegin ayaanay. Adaan kuugu jeclahay dunida Soomaaliya oo dhan. Intaan isku xidxidho yaan galaas biyood cabta kuu siin lahaa. Waddanka, dalka iyo dadka waxa joogaba ayaanay. Alla ayaanay, walaale, wax kalaha samayn. Haddaad doonto gacanta igu dhirbaaxun, gacantaada armay ku xanuuntaa, may ha igu dhirbaaxi. Waayo walaal, waan soo imanaynaa. Alla, hadalkaagaaba raashina, araggaagaa raashina.